Anyway, taasi Way dhac kumaan sheegan dee
Aniga habar jeclaad ii sheegatay de. Saasaa igu kaashay. Adiguna hadda ka hor baadi.
War ma inagaas arag.
Sugnayo waxaa tahay war habar maxbuus baa tahay, qaado niyo waa tahay, maxaad u diidaysaa uga cararay?
Bal waay, habar maxbuusaad sheegaysaba iga dhigba, waay waan ahay, haye.
Waaya, bes waa tahay, iga dhig maahe. Haddaad waad maqlaysaan hadeer berrito halkaan la soo istaagan qolo kale aan ahay, bal indha adayga noocaas Maxaad marka war adigu maxaad rabtaa marka?
Dee miya adaa iga dhigaaye? Adigu reer Adigu Saaqu soo igama dhigaysid.
Waryaahe, waryaahe. Saaka Dhegeyso.
Kaa doontid iga dhig.
Waayahay, inaad habar jeclaa tahay, dhegeyso, dhegeyso. Maxaad marka adigu hadda maxay tahay problemka ku haya oo aad ma Ceergaabaad rabtay inaad igala hadashid, ma wax kale aad rabtay inaad weydiisid, maxaad usoo islahay?
Waxaa u soo koray Waxaan u soo koray barbaleenka haya waxa weeye adigu wax adiga oo
Halkaaga ka jeedi. Dhakhtar anigu ma ahiye, wadbal, haye haye.
Adiga oo reer Sheekh Isxaaq kala saarsaaraya halkaniba kugu arkoo leh annagu Yusraan u soconnaa, reer galbeedu ma soconno, mataqaana oo nidaamkii oo nidaamkii Somaliland ee isku eegde dee madaxweyne hadda dalka qabsaday soo maha la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa imika fuul
Reer galbeed maxaa inaga dhexeeya? Anagu habar awalba xuduud baanu leenahay. Dee Yusra Harti weeye odaygu, odayga iyo reerkiisaanu u soconnaa annagu.
Dee odaygii reerkiisa geeliisiiba ku ag daaqay door waa kaas xabad ku dhufa haddaad u socotid, bal niyo caqligaaga adad.
In adeer geelna ag daaqaya ma lehe, waa kuwan aanu ku kala guurnay. Xaggee wada joogno? Bal sheeg meeshaan wada joogno.
War tuulooyinkiina sanka isku haya oo aanadu kala marnayne, laakiin haddaad nidaam kale u socoto imika Ceeri Gaabo dee reeraa dee wada degano, waa la wada joogaa, in dagaal ka dhacana la dooni maayo.
Yaa wada degan?
Marka haddaan adiga cidina ku adiga haddaan cidina kuugu iman Laascaanoodaadii iyo Buuhoodle.
Yaa wada degan? Cidina kuma iman, maxay tahay ka wada?
Maxaa adiga waxa ku wadaa Waa maxay rabashka iyo buuqa ku wada?
War yaa Ilaahay yaqaan. War adigu wax makuu sheeg, qoladiina habar jecle ee dawaqsan ee wareersan, qoladan aad hadda u tagteen waxba idin qaban mayso.
yaa
Muusaaba la qaatay, Muusaanu rabnaa intaanu gamcaha idin qabano inaan dib idinku soo celino. Dagaalkii aad lahaydeen waana laga qabanayaa, ninkan aad dejinaya, waxaan rabnaa inaan dabada dab idinka gelino. Waxba iska bedeli maayo arrimihii gudaha ka jiray ee dagaalka ah ee militariga ah, wax iska bedelaya. Arrinku sidii uu kaga tegay Muuse unbay ku dambaynaysa, isagaana ku khasbantiin marka dambe inaanu idiin soo celino, sababtoo ah ninkana waa nin hurda, Yusra Harti Ciro waa nin seexday, idinkana hadda wax idin qaban maayo, cid kalena wuxuu qaban maayo. Waa kaa waxa weeye wuxuu soo dhaafi laaya madaxtooyadii baa xitaa kaale kaale imuu laga laayay. Aad doorateen idinku, bal ninkaad doorateen madaxtooyada muxuu tegi waayey? U leeyahay madaxtooye cusub baan dhisanayaa ninkan maydhow.
Wareedhe niyow, dowladda doorashaa ka dhacday.
War adigu ka jawaab madaxtooyada.
Horta dhegeyso, doorashaa ka dhacday.
Maya, madaxtooyada adiga horta ma maqashayn? Waayo, madaxtooyada muxuu diiday doorashada
Dee hay doorashaa ka dhacday ama madaxtooyada waa lagu wareejiyaa, layskama soo galee ilaan weliba laguma wareejino, lama dhaarin.
Maya, wuxuuba yiri mid cusub baan dhisanayaa, mid cusub baan dhisanayaa.
Lama dhaarina dee. Inaad adiguma waxaad dhegeysataa dadkan dee meelaha soo galgala, wax qof walba wuxuu doono iska yidhaahdo.
Waa been maaha inaad waa sidaan maqlay dee sida riye.
Qofka horta Horta ha la dhaariyo, ha lagu wareejiyo, markaa ha yidhaahdo mid cusub baan dhisanaya. Misaga horta muxuu odhanba? Misaga horta lagu wareejiyo oo loo dhaariyeyba xilkiiba, misaga qabtayba, ma garatay?
Maxaa lagu dhaariyay?
Marka imika
Ilaa iminka shaki baa ku jira in loo dhaarinaya in kale, dadka waa ka shakiye basaas inuu yahay baa, waayo meeshiiba uu dawaqday haddeer. Ilaa iminka shaki baa galay nimankii halkaa joogay maamulka.
Waraaye, adigu imika Somaliland kale jeclaysigeeda iyo Ciro iyo Muuse iyo ficiiskooda, adigu soodigan leh imika waan go'ay, waxaan ahay Khaatumo isteedo, maamul baa samaysanaya. Adiga ku yimaadaaba ila waa adeerkaunbuu noqonayaa oo adiga ku saamixi maaye oo ka tanaasuli maaye, mataqaanaa, xuduudihii iyo mataqaanaa inuu dee adiga dee Somalilandnimadii kugu soo celiye. Adigu midnaba haad kala jeclaysana. Markii hore aad Ciro jeclaysanaysana waa adigaasoo imikana Ciraad caayaysaa, shalayna Muusead caayaysa, hadhow toole adoo hadba ka yimaadunbaad caayi doontaa. Marka anigu waxaan ku leeyahay reerkan ha kala saarsaarno, ha kala jeclaysane. Siyaasadaadii awalba ku wajahnayd, mataqaanaa, inaad wax iska dhiciso oo aan Buuhoodle Laascaanood lagugu iman, taasuu fologeed qabo, ma garatay? Ceerigaabana waxba kama qaadi karto. Haddaad wax ka qaadi karayso dee beri horead soo geli lahayd inaad sidii Laascaanood uga mudaharaadi lahayd oo odayaashaadii garaadada la sheegayay ay iman lahaayeen.
Saaka barasaamkii dhammaa Murka galdi haaye weeye marka weeye inaad murka gal weeye.
Ma garatay? Haya, waa kaa gelayaas.
Haye, bal labadiinunbaa cidba soo qaban mayne. Ba dhegeyso horta inaadeer, adigu hal baad doonaysaa.
Waxaad doonaysaa kuwo bannaanka iska jooga oo aan waxba shuqul ku lahayn oo hadda dembile aana oo dadka halkaas waqooyiga iska wada degan inaanu macal samaroonta halkaa joogta inaanu dusha ka saarno, inaanu magacaa Somaliland wada qaadano oo nidhaahno iyagaa lagu sameeyey. Saasaad rabtaa. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, qofna qof dembigiisa dusha lagama saari karo. Waa aayad qur'aana. Anigu dhibkaan geysto aabbahay dusha lagama saari karo. Maalintii wixii Ceerigaabo ka dhacay, Yusra Harti baa xaq u lahay, xaqa iyagaa u leh. Hadday long time tahay iyo hadday mustaqbalka tahay, iyagaan mas-uuliyaddooda aanu u haysanaa, iyagaanu kala xisaabtamayna. Muusena hadda waa nin kursigii ka degay, beertiisii buu iska joogaa, wareejintii unba u hadhay, shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay maleh. Haddaba haddaad leedahay dadkii dembiyada galay ha noqdeen iyagoo dhan, oo xitaa kuwa halkaa iska nastay oo aan shaqadanba ku jirin aan ku dartid, suurtagal noqon mayso, kuna dari mayno. Adiga habar maxbuusana intaasaad adigu doonaysaa. Annaga dagaalkii gobolka Sool maxaanu Habar Jeclo ugu eedayn? Ilaa iminka Habar Jeclaanu u haysanaa, iyadaanu kala xisaabtamaynaa, iyadaanu cadaabaynaa, iyadaanu waxa weeye haddaanu u baahannahay deegaanadooda tegayna oo weerarayna. Waxaanu dusha uga saarnay mas-uul bay ka ahaayeen. Adigu marka haddeerto diidmada aad diidaysid ood leedahay maxaa u kala jeclaysanaysaa? Dee qof walba qalad buu lahaa, qaladkii ay lahaayeen la'aantood may socoteen. Marka inaad taa ku abshir, wixii gobolka dhacay waanu ognahay, dadkaanu u haysanaanu ognahay, adiguna taa ma difaaci kartid. Annaga nimanka boqortooyada Subayr Awal heshiis baaba naga dhexeeya haddeer. Habar Awal heshiis baaba naga dhexeeya. Waxa weeye nimankiina ka soo baxsaday ee habar maxbuus baanu rabnaa inaanu xadhig ku xidhno, gadaal baanu ugu celinaynaa. Taa ku abshira. Annagaa muus, annagaa Ciro hurdaaya maamulkiisa fashilin doona, annagaa qori u sidana, annagaa horta dhegayso, annagaa ku sheegayna, annagaa dhinac walba ka gelayna, annagaa fashilinayna.
Haddaba
Waayo dhaqaale ahaan uma hadda uma uu kacayo oo nin waxa weeye colaada lugaha la galay wey, maba kacayoba.
Horta waxaan ku weydiiyey su-aal, ma ku weydiiyaa adiga Ceerigaabo dowladda Khaatumo, dowladda Khaatumo maamulkiina yaraa samaysateena Khaatumo ayaa ka taliya mise Somaliland baa ka talisa?
Maanta annagaa ka talina, qaybtayada annagaa maanta annagaa ka talina.
Horta hay su-aasha iga jawaab, macalinka Somaliland baa ka taagan oo cashuurta Somaliland baa laga qaadaa oo dadkaasi waa dad
Maanta Canshuur miyaad maanta qaadataa adigu?
Oo ku abtirsada.
Canshuurta maanta xagee ka qaadaa?
Oo amnigooda iyo nabadooda iyo waxooda oo dhanba dadka ciidankaas Somaliland halkaa degan iyo maamulkaas ayaa gacanta ku haya mise Firdhiyaa gacanta ku haya? Bal adigu bal labadaa su-aashaa bal
War maanta adigu waayahay, adigu ma maanta Maceergaabo gaantayada intaad timaadid baa waxaa ka qaadaa? Xitaa iska daayay kantaroolka aanu leenahay ma soo dhaafi kartaa. Haddana waxaad ka sheekaynaysaa Ceergaabe. Ceergaabo gudaheeda lagu kala qaxay oo maanta qaybtayada aanu maamulnaa.
Haddaba Cabdikariin, xaqiiqda kaa dheere Ceerigaabada TikTokaad ka sheekaysaa. Haddaba adigu iyo xaqiiqda kaa dheere.
Maxaa lagu yiri? Bal adiga waa ii sheeg, ii sheeg.
Ceerigaabo dadka Ceerigaabo maanta dadka ku sugana jooga ee degan ayaa mataqaana, waanad og tahay, telefoonada waad u dirtaa ama waad wareysataa, ma garatay? Ceerigaabo reerkiina way joogaan, laakiinse maamulka Somaliland bay hoos tagaan, ma garatay? Ama taqaanaa ama maaragtay mudaharaad ha dhaco ama maaragtay waxa diidaan, laakiin maamulka Somaliland bay hoos tagaan. Halkaasun baana waxba lagu xaliyaa wixii dhaca meeshaas, qof la xidhaa, qof la soo daayaa, qof mataqaanaa meeshana dadka wada jooga, odayaasha wada joogay, dadka wada jooga nabadoodu ka goodaa iyo dowladdaa joogta. Laakiin meel Firdhiya ka taliyo ama SSC Khaatumo ka talisa maaha, ma garatay? Taasina mataqaana waa xaqiiq cad ummadoo dhan wada og tahay. Haddaad indhaha caaska gaari yaroo lasoo goosto oo nin la soo carar, dawlageed baa gaari lala soo carar jiro, lala soo goosan jira, ma garatay? Laakiin Ceerigaabo dadka hadda ka taliya dowladda Somaliland baa ayaa gacanta ku haysa amnigeeda iyo nabadeeda iyo wax walba. Marka haddaad awood leedahay intaad soo gasho, ila wadigii Ceerigaabo, wadigii Laascaanoodba soo galaye iyo meelo walba meelaha qabsanaye, dee soo galo, waxaad tahdaa qabso halkaa calankii ka taago. Markaa soo duuba, waxaad tidhaa wakaa calankii NSC, wakaa halkaa ka khudbadeey, Firdhiya halkaa ka khudbadeeyo.
Markaasaan ku odhan karaa dee Khaatuma ka talisa amaba cashuur lagama qaado. Laakiinse intaa imika sidaa tahayna wax inaad isugu daaleysaa waa qalad. Inaad halkan dee wax ka guubaabiso gala oo waa dee maalin walba halkaa dee wax ka guubaabiso mooyaane, laakiin inaad dad meel ka wada degan oo nabad ku wada degan inaad balaayo ku dhex tuurto oo mataqaana dee kaaba yeeli maayaanba, xaggay imanayaan, xaggay usoo qaxi? Ma garata? Marka taasaan ku leeyahay, su-aashaa jawaabteeduna waa taas. Ceerigaabo waxa ka amniga.
Mid baan kuu sheegayaa.